Haddii aad hore u maqli jirtay daawade, waddanka Shiinaha waxaa lagu cunaa dooliga, maska iyo baranbarada iyo eeyaha. Waxaan kuu sheegi doonaa cuntooyin kale oo laga cuno isla waddanka. Cuntooyin qaar ayaa laga yaabaa in aad aamini weysid iyo cabitaanada xunxun ay cabaan. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Cuntooyinka lagu iibiyo waddada waa kuwa waddan walba ka jira, sida ukumaha biyaha lagu kariyo, balse waddanka Shiinaha qayb ka mid ah ayaa waxaa lagu cunaa cuntooyinka lagu kariyo kaadida ilmaha ka yar 10 sano. Waa cajiib, waa yaabtaan fila daawade. Aniguba sidaadoo kale ayaan aad ugula yaabay. Haddaba aan u gudagalno mowduuceena si aad u ogaato waxyaabo kale. Ukuntan waxay dadka Shiineesku si aad u cunaan xilliyada guga, waxaana markii ugu horreysay bilaabay in qaabkan xun ee lagu kariyo ukunta. Dadka ku nool magaalada Doonyaan kumanaan sano ka hor inta ukuntaan la karinin, waxaa khasab ah in la soo aruuriyo kaadida wiilasha da'dooda ka yartahay 10 sano. Waxa ay caago waaweyn dhigtaan iskuulada si ay maamulayaashu waxay ugu dardaarmaan si markii ay baxayaan carruurta in ay ku kaadiyaan caagga si aysan ugu khasaarin dhibic kaadi ah. Markii ay soo aruuriyaan kaadida, waxa ay digsi weyn ku shubaan ukumaha, waxayna ku kor shubaan kaadida, waxayna si fiican u nadiifiyaan ukumaha. Maxay ka nadiifiyayaan haddii ay ukuntaba kaadi ku karinayaan? Intaas kadib ukunta waxay dab saaraan saacado fara badan ilaa uu qolofka ukunta uu jabjabo. Markii ay qaybta cad ee ukunta ay isku beddesho jaallo oranji xigeen ah, qaybta dhexan ay isku beddesho cagaar. Dadka ku nool ee waddanka Shiinaha qaybo ka mid ah ayaa sheegay in ukuntan ay u roon tahay cudurro ay ka mid yihiin dhiigkarka iyo cudurro kale. Waxa kale ay sheegeen ayaa ah in tamar fiican uu ka helayo jirka. Waxa ay sidoo kalena sheegeen in ay ukuntan isticmaalayeen muddo fara badan. Sababta ay u doorteen ayaa ah in ilmaha yaryar uu jirkooda ku jirin cudurro fara badan, sidaas darteed ay ku darsadaan kaadida ilmaha. Waayaabta ayaan u maleynaa daawade. Haddaba muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay.